الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث 95 مروي عن عائشة، أمنا عائشة laga wariyey، qaalat waxay tiri، qaalat Hindun, Hindaa waxay tiri، Ummu Mucaawiya, Mucaawiya hooyadii ahayd, lirasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay waxay u tiri sala allahu calayhi wasalam: ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulun nin wey, shaxiixun bakiil ah, fahal calaya dushayda ma ahaaday junaaxun dembi an aakhuda inaan ka qaato min maalihi maalkiisa inaan wax ka qaato, siran si qarsooni ah inaan oga qaato? Qaala nabigu wuxuu uhi: khudii qaado, anti adiga iyo banuuki ilmahaada wiilashaada, maa yakfiiki wax adiga kuu filan, bilmacruufi sidaa macruufka ahee la wada yaqaano sida ayadaa ku qaado. Saas nabi sal alla alayh wasalam. Hinda xadiidkan Umuna Caaisha laga werinhaya, Umuna Caaisha Hindiy ka sheegaysaa inay sidan ayada ay wax nabigu u su-aalisay sala allahu alayhi wasalam. Waa Hinda bintu Cutba ibni Rabiica ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf, hiyo zawjatu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan zawjadiisii weeye. Wa aslamat caama alfatxi, sanadkii Maka la furay islaamtay. Wa maatat fii khilaafati Cumara bni Alkhadaab ayay dhimatay oo la obsaday. Waxay tihi nabiga iyadoo weydiinaysa Abaa Sufyaan, waa zawjkeedii, Sakhr ibnu Xarbin baa la dhihi jiray, ibnu Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Marka Cabdimanaaf kaasi nabiga isaga soo dhacaan, afar jilo baa Cabdimanaaf isaga soo dhacday ahaayeen. Marka Abaa Sufyaan waa rajul shaxiix ah, waa bakiil, waa xariis, nin xoolaha aada ugu dadaalo wey oo farihiisaan si sahlan wax looga bixinayo. Saasay ku sheegtay. Xan ma ah, waa istiftaax. Qofka hadduu nin caalima ama qof aqoon diineed leh uu jawaab ka rabo, jawaabtuna ay khusayso qof wax ka sheegi, isagoon u qasdaynin qofkii inuu dhaawaco ama wax ka sheego, ee maqsadkiisu ay tahay masaladu inay u caddaato, qofka wuxuu yahay ku sheegi. Meelaha dhowrka ah ee xanta la banneeyo ayay ka mid tahay, waa xan bannaan. Maxaa yeele dariiq kaloo wax loo mari karo oo nabiga wax lagu fahansiin karo ama jawaabtii qofka uu rabay uu ku heli karaanba jirin. Waa rajul shaxiixa, waa zawjkayga, macnaha wax xoola biil nagu filan kama helno wey, infaaq nagu filan kama helno. Dembi ma iga soo gaadhaya haddaan xoolihiisa si qarsoon wax uga qaadqaato? Dembi ma iga soo gaadhaya? Nabigu sala allahu alayh wasalam wuu fasaxay, wuxuu yihi: adiga ilmahaada waxa idinku filan sida macruufka ahee dadku ay ku wada dhaqmaan ku qaato. Khudii anti wa banuuki maa yakfiiki buu haddana nabigu yidhi, adiga ilmahaada maa yakfiikum baa la rabay. Macnuhu saas sidii la aqoon jiraa daahirka ahayd sidaasay ahayd. Marka macnuhu wuxuu yeelay maa yakfiiki linafsiki walibaniiki bay macnuhu, adiga naftaada iyo ilmahaada wax ku filan saa wey. Maa yakfiiki wax adiga kugu filan, muxuu xaggee kaaga filan? Nafsiga banuuki buu kaaga filan yahay, naftaada iyo ilmahaada qoys ahaan wax kugu filan baa laga wadaa. Ayadiibuna nabigu ku gaabsaday oo waxaa la yidhi adiga wax kugu filan, waxay ilmuhu kala jiraan way macnuhu. Adiga wax kugu filan waxaa leeyahay annaha alkaafila lahum, ilmaha cidda kafaalo qaaday ee hawshooda iyo infaaqooda gacanta ku haysa ayada ah. Nabiguna wax go-an uma sheegin, curfigu ku wareejiyey sida macruufka iyo dadku intay dadka hantida leh ilmahoodii aradeedu infaaq ahaan u qaataan intaa in la eg isticmaal si qarsoonna ku isticmaal, curfigaasu ku wareejiyey. Macnaha iyadu waxay sheeganaysaa sida mutacaarafka dadku infaaqoodu uu yahay si ka hooseysa in loo infaaqiyay oo wax ku filan aysan haysanin. Marka sidii curfiga ahayd ee dadku ay macruufka agtooda ka ahayd ee curfiga uu ku dareersaday ee ahayd sida ayadaa intaa indhan inay dadku nafaqo ahaan u qaataan, intii buuxsoo qaado si qarsoonna ku qaado way macnuhu. Marka shayga haddaan luqada lagu xadaynin, sharciga lagu hadaynin, curfigaa loola noqonayaa. Xadiidkana u daliil ahoo u asala bilmacruuf ku socda sal allahu alayhi wasalam. Waxaa marka su-aal laga keenay, Abaa Sufyaan waa joogay, beledkuu joogay, nabiguna xugun buu saaray sala allahu calayhi wasalam. Qof xaadiroo beledka joogana Ghiyaabiyan qaadigu inuu wax ku xukumo sharci ma aha. Haddii la gaari waayo ha oo meel fog uu jiro, hadda waxaaba furmay hadda inay dadkii ay teleefon iyo ismaqal ku wada joogaan, laakiin zamankii hore waxay ahaan jirtay qofku hadduu masaafatulqasri iyo meel fog in laga keenay culays tahay hadduu jiro in khiyaabiyan loo xukumo ay dhici jirto, lakin hadduu xaadir yahay wajiba ixdaaruhu, in la keeno maxkamadda lasoo joojiyaa waajiba. Nabiguna waa xukumay sala allahu alayhi wasalam. Marka culamadu waxay dhaheen xukuma ma ahayne fatwa bay ahayd, fatwa jawaabta qofka jawaabta khusaysa inuu booska xaadir ahaado waxba sharti ma aha. Inuu joogayna way iska dhici kartaa, culamada qaar siday dheheen, oo asaga yani maaragtay xuduurkiisa jawaabta nabigu uu ku bixiyey. Marka haddii ay haweenaydu qofkii ninkeedii ahaa oo sidan xuquuqdeedii uu yani maaragtay inuu oofiyo uusan ogoleyn, xuquuqdeedii wax ku aadan oo aan xadgudub ahayn xoolihiisa inay ka qaadato inaysan ku dambaabaynin ayuu xadiidku yutusaya. Alxadiidu asaadisu watiscuun marwiyun can Ibni Cabaas, Cabdullahi baa laga wariy Ibnu Cabaas, qaala wuxuu samictu waan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayo: man sawara, qofkii sawiro, suuratan suuro ninkii sawiro, shay yani suuro leh ninkii sawiro, fa in Allaha ilaahay yucadibuhu, ninkaa waa cadaabaya, xataa yanfuka ruuxa, nafti intuu ku afuufo, nafti intuu kaga afuufo fiiha ruuxdii, walaysa asaguna ma aha binaafiqin ku afuufahaya fiiha ruuxdii abadan, weligeed ku afuufi maayo. Cadaabkiisaa daa'ima yaa laga wadaa. Cabdullahi bn Cabaas nabigaan maqlay wy sal alla alayh wasalam, ninkii suuro shay sawiro, shay oo dhan marka ma aha, waa shayga dii ruuxda ah nafta leh, shayga nafta leh ayuu qofkii sawiray. Markuu sawirayo waxaa iska wada sawir ah oo kullii suurayn ah. Haddii uu qofku gacanta ku sawiro oo derbi iyo mara iyo wax saasa uu ku sawiro, iyo hadduu qofku naxti sameeyo wixii asaga ahaa uu qoro asagoo jurmi lahoo amuug oo taagan uu soo saaro, hadduuba malaakuusoo dhooba iyo wax ka malaakuuso uu suuradii uu soo saaro, ma garata, iyo hadduu qalabkan kamerada isticmaalo oo wixii uu sawiro oo suuradiisii markaas uu taa kusoo saaro, kulli man sawara suuratan bay soo wada gelaya. Man sawara suura waa shaygana dii ruuxa ah. Waxay xadiid kale fasaxaysaa shaygu hadduu geedaha iyo wixii lamid aho nafta aan lahayn uu yahay dhibaato male, shaygu qofkii suureeyey Ilahay waa cadaabaya, xaraam dembi weyn buu ku dhacayo yowma alqiyama waa la cadaabi. Waxay ay suureeyeen baa loo keeni, waxaa dhihi nafta ku afuuf, intaad nafta kaga afuufiseen waa laidin cadaabi, weligooda nafta ku afuufi maayaan. Macnaha cadaabkooda daa'imo waa khaalid mukhallad aho, waa ku waarayaan cadaabka asaga ah. Waa hadday banaysanayeen mustaxliliin ahaayeen, way banaysanayeen sawirka asaga ah, maxaa yeele markaas way gaaloobeen, cadaabkoodu waa waaritaan. Ama waxaa laga wadaa zajri iyo tanfiir oo dadkaa laga cayrinhayaa mooye, qofku hadduu iimaan ku dhinto dadka wax sawirana uu ahaa weligii cadaabkiisu daa'inaan mahayo, intii dembigiisa dhan unbaa la cadaabayaa. Marka culamadu waxay hadda ku muransan yihiin middan hadda oo aalada lagu sawiro, suurada fotografiyada ay dhahaan, ee kamerada wixii lamid lagu sawiro, taa iyada ah qofkii hooskiisay qabanaysaa iyo qofkii laftirkiisa ay khalqiga Ilaahay oo ay muujinaysa iyo wax saas oo kale, qofkii biyo iska dhex arko ama mara iska dhex arko oo kale weeye iyo sawirba ma aha iyo muramo badan oo noocaas aha ayaa jira. Hooskiisay sawiraysaa, qofkii laftirkiisa waxay muujinaysaa wax cusub, wax cusub marka qofka aan biyo iska dhex arko ama mara iska arkay la mid tahay, yani muramo saas ah jira, laakiin wax walaba casri buu leeyahay. Shaygii sawirka ahaa ee gacanta lagu sawiri jiray, gacanta lagu joorayn jiray ama naxtiga lagu samayn jiray baa heerkan soo gaadhay, heer qofka intiisa wax looga qabto asagoo sidiisii ah ay suuradiisi meesha ka soo baxdo. Waa wixii suuradii gacanta laga samayn jiray oo la casriyeeyey, waxaan wax kale maaha, hoos bay qabatay iyo gambi. Laakiin hadday daruuro jirto, wax daruuro ahoo banaynay sawirka asaga ah, ha markaas waa la ogolaanaya oo adaruura tubixu lmaxduura wey. Maxaa yeelay iyadii baa yaa wax kastaba ay ku socdaan oo maanta aqoonsiyadii iyo sharciyadii iyo wax kastaba meel kastaba iyadaa loo isticmaalaya. Marka haddii markii qofkii uu documenti uga baahdo sawirkii asaga ah, wax la gartay wey, waa daruuro. Laakiin inaad sawirkii qurxiso oo alaabta ku hagaajiso oo derbiyadii suurato oo waa un sawir, waa un sawir. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inayn guri uu sawirka asaga ku jiro malaa'igtu ay soo golaynin, ay soo golaynin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo gurigiisa maryo sawirada loogu sharxay buu safar ka imaaday, hala ziro buu yidhi, halaga qaado meesha maryaha sawirada.
Man sawara suuratan, sawir ninkii sawira suuradta, wax shay sawir dii ruuxa ninkii suureeya, fa ina Allaha yucadibuh, Ilahay waa cadaabayaa, xataa yanfuka ruuxa fiiha, nafta intuu kaga afuufo, walaysa binaafikhin fiiha abadan, weligiina nafta ku afuufi maayo. Alxadiidu asaabicu wa tiscuun marwiyun can Ibni Cabaas baa laga wariyey, can inabiy buu kasii wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: axaqu maa akhadtum, waxaad qaadataan ka u mutaysi badan, calayhi isagaba, ajran, ujra aad ku qaadataan, waxaad ujra ku qaadataan, calayhi calaa camalihi, hawshiisa aad ujra ku qaadataan, ka ujrada iyo yani ma aragtay wax ku qaadashada iyo ku kasbada ka ugu mutaysi badan kitaabullahi caza wajal, waa kitaabka Ilaahay Qur-aanka ahaa. Wa kullu shayin ukhidat calayhi ujra, shay kasta ujra lagu qaato xaqun, xaq wey. Meeshaas bal u fiirso xaashiyada fiiri. Fa kullu shayin ukhidat calayhi ujra xaq, shay kasta oo camal iyo hawl la gelin karo oo ujro iyo ijaar lagu qaato, ijaarkiisu waa xaq. Waalqur'aanu bidalika axaq, Qur-aankaana u mutaysi badan. Wa bihada alxadiidi yaytamasaka alqaa'iluuna, ragga yidhi ay qabsadeen, bijawaazi akhdi lujrati, ujrada in lagu qaato, calaa tacliimi alqur'aan. Marka calaa tacliim intaasoo dhan, intaan akhriyo dhan baa go-an. Hadda kitaabka lagu gooyey, intaan hadda akhriyo dhan waa xaashiyo meesha ku taalo, meesha ku jirto. Kayga wuu gooyey, hadda idinku idinu dhagahay ma aqaan ya waa go-an tahay, intaasoo dhan baa go-an. Marka shay kasta ujra lagu qaato ujradiisu iyo ijaarkiisu waa xaq, Qur-aankaana u mutaysi mudan. Xadiidkan bayna qabsadeen culimmada odhanaysa Qur-aanka tacliimtiisa iyo bariddiisa ujraa lagu qaadan karaa, ujraa lagu qaadan karaa. Wamanaca dalika alxanafiyatu fi tacliim, Xanafiyadu way reebeen Qur-aanka baridiisa ujra laguma qaadan karo. Dad waxaa arkaysaa faanin hayo nin ama u dhashay Hindiya iyo Pakistan ama Turkiya u dhashay oo ummad dhan Qur-aanka xifdiisay oo hal inuu ku qaato ajri diiday iyo adigu buna faanin hayo. Madhabtiisaa qabta ninka, maxaaraan ku qaadan lahaa ninka, muxuu samayn lahaa? Madhabtiisa waxay qabtaa Qur-aanka baridiisa inaan ujro lagu qaadanin, liannahu cibaadatun bay leeyihin, wa ajru fiiha cala Allah, waa cibaado oo ajirkeeda Ilahay buu la jiraa, adduunku inuu ku qaato qofku ma aha. Wa ajaazuuhu fi ruqa, tufidda in ujro lagu qaato way baneeyeen, lihada alkhabar, xadiidkan asaga. Maxaa yeele xadiidkan asbaabtii taxdiidkiisa waxaa ka mid ahayd ka soo socda oo saxaabadii xoolaha ku qaadatay faatixada ku tufideedii. Wahada alxadiidu dakarahu fi baabi maa yuctaa fi ruqya cala axyaai alcarabi faatixati alkitaab. Oo hadda maag buu gooni ugu soo saaray mooyeene, xadiidkaas soo socdo oo Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisa ah, markuu nabigu ay u sheegeen yuu sidan ba yidhi sala Allahu alayh wasalam, oo xadiidkan hore uu yidhi. Alxadiidu athaamin wa tiscuun marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: intalaqa nafarun, jamca baa tegey oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, fii safratin, gaada duulaan bay aadeen, safradoo saafaruuha ay u safreen, ay u gaado tageen, xataa nazaluu, ilaa ay uga martiyaan, calaa xayin, qolo oo min axyaai alcarabi, Carab qoryaheeda ka mid ah. Fastadaafuuhum, martiqaad bay ka dalbeen iyo sooriyo. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhum, inay martisooraan way diideen. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu dalika alxay, qolada ayada ah sayidkoodii, ninkii ugaaskooda ahaa ayaa la qaniinay. Fa sacaw, way u raadiyeen, lahu asaga, bikulli shayin yudaawa, shay kastoo la isku daaweeyo ayay u raadiyeen, shaygoo laa yanfacuhu, aan anfacaynin, oo falam yanfachu wey macnuhu, mana anficin. Fa qaala bacduhum, barhkood baa yidhi: low ataytum, haddaad u tagtaan, low ataytum, haddaad u tegi lahaydeen, haa-ulaa'i, kuwan haddaad u tegi lahaydeen, alrahta ee jameecada ah, aladiina kuwaasoo nazaluu, soo degay ama soo martiyey, la xasala almatluub, wixii la rabay oo qofkii daawadiisa ah ayaaba dhici kari lahayd inaan helno yaa dhici kari lahayd. Lacalla waxaa dhici karta an yakuuna cinda bacdihim, ayaga qayb ka mid a agtooda inuu ahaado shay-un, shay la isku daaweeyo. Fa atowhum, way u imaadeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa ayuha arahtu, jameeco yahay, ina sayidanaa, boqorka anigii, ludiqa, waa la qaniinay, wasacaynaa lahu, wasacaynaa, waan dalabnay, lahu, liajlihi, bikulli shay, shay kastaan u dalabnay isaga darti, shaygoo laa yanfacu, aan anfacaynin. Shaygan wuxuu ku soo baxay waxaan anfacayn. Fahal cinda axadikum, qof idinka idin ka mida agtii ma ahaaday, min shay, wax uun la isku daaweeyo?
Saasay dheheen. Xadiidku waa dheer yahay. Qoladan iyadaa nafar bay ahaayeen. Nafarku waa bayna 3 ila 10, waa 3 ilaa 10 inta udhexaysaa nafar la yidhaahdaa. Ilaa 30 inay gaadhaanna waa la sheegaa. Nafarku waa sidaas. Laakiin nafarkii maanta waxaa loo isticmaalaa hafa qofaa loo isticmaalaa. Carabta dhan haddaad fiiriso luqada caamiyada ee suuqa taalla, dee luqada waa luqadii qadiimka ahayd oo weli laftigood aan indiraasano in badan laga isticmaalo oo kutubta ku taalla wey. Luqana waxaa weeye luqa caamiye oo markaaba la adeegsado. Adeegsiga hadda nafarka qof ma loo isticmaalaa, baaqi nafar buu ku leeyahay, hal qof baa dhiman. Marka bal nafarkaas marka sidii qof nafarkii aan aqoon jirnay ee jamca ahaa sidii qof loogu isticmaalay yara baadhid bay u baahantay. Anu weli ma baadhinba. Marka nafarku waa jamc oo saxaabada rasuulka 30 nin bay ahayn, sida bacdu riwaayat caddaysay 30 nin bay ahaayeen. Fii safra saafaruha sariya ay ahaayeen. Sariya ciidanka jihaadka aada ama gaalada loo diro waa jeish iyo sariya iyo magacyuu leeyahay. Sariyadu waa dadka aan badnayn, in yaroo iktishaaf yari wax soo aragto loo diray saas oo kale, ama meel inay ka howlgalaan aan saa u weyneyn. Waxay u martiyeen qolo qolyaha carbeed ka mid a. Qolada iyada laftirkeeda lama magacaabin, qolo ahayd lama garanayo. Ragga ayaga saxaabada 30-ka ahee meeshaas loo dirayna Abu Saciid Alkhudri baa laga sheegay oo laga hayaa magacooda, inta kale lama yaqaan ayagana. Fastadaafuuhu, martiqaad bay weydiisteen, way diideen. In martiqaad qolo xun bay ahaayeen carabtu, waxaa ma aqoon jirin karamka iyo deeqda, waxay caade aada u sarraysay agtooda ka ahayd iyo martida inaan laga seexanin, laakiin huwan waa diideen. Meeshana Ilahay wax ka wadaa. Ninkii uu madaxda ahaabaa la qaniinay. Sayidka laftirkiisa magaciisa lama hayo, laakiin waa wax jira ninkii madaxda u ahaa in la qaniinay. Markaasay waxay la mareen wax qaniinhayn garu lahaa, caqrab waa nin garale ama dibqalooc ama harraan saad u taqaanaba, kaasaa qaniinay. Shay kastoo bahalka lagu daaweyn jiray ayay la raadiyeen, waa anfici waaye. Markay noogeen ninkiina uu aad u galgalanhayo, dhib badanna uu hayo, yaa waxay isweydiiyeen oo dheheen: war qoladan noo martiday oon xumaynay, bal maan wax daawo ah ka raadin? Qof ayaga ka mid in daawo laga helaa dhici kartee. Waa u imaadeen: ayuha rahtu, ina sayidana ludiqa wasacaynaa lahu bikulli shayin laa yanfacuhu, fahal cinda axadin minkum min shay? War wax daawaa ma haysa? Qaala bacduhum, Abu Saciid laftirkiisa wey. Abu Saciid baa wuxuu yidhi, ama rajul min alqowm, kole Abu Saciid un ahaa bay u badan tahay, bacdu riwaayaat saasay caddaynayaan. Nacam, haa, wax daawo waa haynaa, daawo waan haynaa. Inii anugu wallahi baan ku dhaartee la arqi waa ku tufaya, walaakin wallaahi baan ku dhaartee laqad istadafnaakum, martiqaad baan idin weydiisanay, falam tudayifuunaa, nami ina martiqaadin. Famaa ana anu miihi biraaqin ku tufhaya miihi lakum idinka idinku tufaya, xataa tajcaluu lanaa, ilaa aad noo yeeshaan, juclan, ujro ilaa aad noo yeeshaan. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin xayn, qatiicoo min alghanami, ariga ka mid ah. Fantalaqa raaqigii kii tufhayay wuu aaday, sayidkii madluuq ahaa buu aaday la qaniinay. Fajacala yatfilu, yatfilu xaaluu ku tufahayuu aaday. Manax wuxuu guda galay markuu u tagay inuu ku tufay, yatfilu caleyh. Yatfulu, yatfulu inuu ku tufahayo, wa kasri lfaa'i wa damiha labadaba, yatfulu, yatfulu inuu ku tufayo caleyh, oo wayaqra' uu ku akrinhayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fakaanama waxaad moodaa nushita in laga furay min ciqaal dabar in laga furaad moodaa. Fantalaqa waa dhaqaajiyey sayidkii, yamshii xaaluu soconayo, walxal maa bihi ayna ku sugnayn qalabatun cilla, wax jira aba. Fa awfuuhum, way u oofiyeen juclahum, ujradoodii, alladii jucligoo saalaxuuhum ay kula heshiiyeen calayhi, calaa hada aljucl ayay u oofiyeen oo isagoo kaabil ah gacanta ka saareen. Marka ninkii markii wax la weydiiyey wuxuu yidhi: haa, anugu waxaan hayaa daawaan hayaa oo ku tufaya, laakiin idinku tufi maayo. Limaada? Martiqaad baan idin weydiisan oo na xumayseen. Maadaama aadna na xumayseen, annagu bilaash idinkugu tufi mayne, waa inaad ujro bixisaan. Tufidda kharashkeedii waa inaad iska bixisaan. Waxay kula heshiiyeen calaa qatiic min alghanam. Qatiicu waa un xoogaa adhi wey, xoogaa xayn bay Soomaalida tidhaahdaa. Bacdu riwaayad baa caddeeyey inay ahayd 30 neef oo adhi ah, ayagana meeqay ahaayeen? 30 bay ahaayeen. Marka way fiiriyeenoo Hortii horeba waa u qaybiyeenba, waxay kula heshiiyeen ari ayagii madaxyadoodii ku aadan oo qofkiiba uu neef helayo haddii hadhow qaybsada. 30-kaa neef oo ari yaa lagu heshiiyey. Markii 30-kii neef lagu heshiiyey, wuxuu guda galay marka Abu Saciid inuu ku tufayo, yatfulu, tafli inuu ku sameynayo. Tafli, tafligu waa maxay? Attaflu shabiihun bilbasq, tufidda candhuufta bash la siinhayo yuu u egyahay, wa huwa aqalu minhu, waana ka yaryahay. Candhuuf waa la tufayaa, laakiin candhuufta waa la yaraynaya, waa tafligu. Qofku markuu wax afkiisa ka soo baxay oo qoyaan le uu tufayo, basqiga yaa u weyn, oo candhuuf had bashiisa basqigu. Tafligaa ku xigo, candhuuf fiican oo la dareemi karo yaa la socdo. Nafdigaa ku xigo, candhuuf la-aan ma aha. Nafdiga ku xigo waa afuufid bese, neef bese wey, waxma raacinaysa. Culimadan waxay dhaheen macalu tafli fi ruqyati bacda alqiraa'a. Markuu qofku wax tufay, horta waa inu wax akriyo. Tufo inuu ka bilaabo maaha. Maxaa tufay maad akrin? Horta wax akri, qur-aankii barakaysnaa afkaada ha soo dhex maro, ha soo dhex maro meeshii candhuufta iyo carabka iyo qur-aanka barakadiisa ha ku degto. Carabka markaa qur-aankii u barakeeyey tuf, markaa ayadaa qur-aanka horta hore inaad wax akriso, marka bacdi waad tufaysa. Inuu marka tufayuu guda galay, oo muxuu ku tufayaa? Oo yaqra uu akrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu akrinayo suuraddii suuratulxamdi ahayd uu akrinayo. Waxay riwaayad kale leh fajacala yaqra'u bifaatixati alkitaab, faatixatulkitaab bisinkeedii wadata inuu akrinhayo guda galay. Marka faatixatulkitaabna suuratulxamdina waa la yidhahda. Marka yaqra'u alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bisinkuu ka bilaabay, bisin ka bilow ilaa waldaaliin nuunkeedu suuratulxamdi baa la dhahaa, alxamdu lilahi baa la dhahaaba, bisinkuu ku jiraa. Alxamdu lilahina waa la dhahaa, bisinkuna waa suuradda magaceedii. Magacyo badan bay leedahay suuraddu. Suuratulfaatixa magacyo badan bay leedahay. Faatixatulkitaab baa la dhahaa, ashaafiya la yidhaahdaa, suuratulxamdi baa la yidhaahdaa, umulqur'aan baa la yidhahdaa. Culamada tirtirsa magacyadu ay badan yihiin. Marka suuratulxamdi Soomaalida way dhihi jirtay ilmaha yarka ah, xaggeed ku jirta? Alxamdi baan dhigtaa buu ku dhihi. Alxamdi suuratulxamdi buu ka wadaa oo bisinkeeda wadatay, uu bisin kama go'onay. Marka suuratulxamdi oo bisinkeedii wadata, suuratulxamdi in la dhaho xadiidkana kuwa caddaynaya. Waa siday shaaficiyadu ku fasireen axaadiidta odhanayso Nabi Maxamed baan gadaashiisa ku tegtay Abubakrin, Cumar, fa kaanuu yaftatixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Suuratulxamdi baa laga wadaa. Suuratulxamdi bay qirada ku bilaabi jireen, suuratulxamdina bisinka ka bilaabatahay. Ogow, bisinka meesha kama go'no wey macnuhu. Amaa ragga yidhi bismi illaahi ma sheegi jirin, bismi illaahi ma akrin jirin, xoogaa macnay ku wariyeen xadiidka oo alxamdu lilaahi bay suurad qur-aanka ay ku furfuran jireen salaada tii ahayd. Wuxuu u qaatay bisinka in laga tegahayu u qaatay, mana ahayn bisinka in laga tegahayey, suuratulxamdi oo bisinkeeda waa tii laga waday. Marka ninka yidhi bismi illaahi ma sheegi jirin ama ma akrin jirin, xadiidku bil macnaa buu ku warinaya. Ragga xadiidka bilafdiga ku wariy waa ragga alxamdulilahi uu ku furfuran jiray yidhi. Ragga warkoodu macnihiisana wuxuu yahay suuratulxamdi oo bisinkeedii wadato ayay ku furfuran jireen. Madhabta shaaficiya saasay wax u qaadatay. Limaada? Xadiid kaloo saxiixa caddaynaysa ana albasmala aayatu min alfaatixa, daciifna ma aha. Ninkii waa daciif yidhi, waa fogaaday ninka asaga abcad allujca. Marka xadiidka caddaynaysa kale haddii la rabo saxiixa aaya min alfaatixa inay basmaladu tahay, haddii alxamdulilahi ku furfuri jireen la arko axaadiis si lasoo waafajiyay, waxay noqonay suuratulxamdi oo bisinkeeda waa macnuhu noqonay. Meeshaas waa sidaas. Ninkii markii suuratulxamdi lagu aqriyey, fakaannamaa nushita min ciqaal, in dabar laga fura mooda. Weliba nashtigu wuxuu yahay si waxaa jira dadka xadhkaha xidha ama reebaadiyaha xadhigga u xidhaan oo dhiftin ama suryin la yidhaahdo, oo xadhigga fiid buu leeyahay, fiidon baa la dhufanaya. Waa sida ugu sahlan ee loo xidho, waana si adag oo xadhig uu ka furmaynin. Sida ugu sahlan ee wax loo furana wey, jaf baa la siinaya, xadhiggu waa furan yahayba. Marka sidaad moodaa in surintaa fag laga siiyaad moodaa. Wuxuu ku leeyahay alunshuutatu, wuxuu yihi rabtatun duuna alcuqda idaa muddat biaxadi tarafayha, xadhigga labadiisi mid ka mida markii la jiido infataxat. Soo kuma cadda marka reebaadiyada ahayd waa taqaanaa. Fakaanamaa nushita min ciqaal fantalaqa yamshi wama bihi qalab, wax cillo qabin. Faafuuhum juclahum, 30-kii neef adhigaa faraha laga saaray alladii saalaxahum caleyh lagu heshiiyey. Faqaala bacduhum, saxaabadii qayb ka mid a waxay dhaheen aqsimuu, noo qaybiya. Faqaala aladii kii wuxuu yihi raqaa tufay laa tafcalu, ha yeelina.
Xataa naatiya intaan u tagno rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo fanadkura lahu aan u sheegno aladii kaana wixii dhacay, fanandura aan fiirino maa ya'murunaa wuxuuna amraya aan fiirino. Qayb ayaga ka mid ah saxaabadii ba waxay dhaheen noo qaybiya aan qaybsano. Kii tufay marka wuxuu yihi laa tafcalu maa dakartum min alqisma, qaybta ha yeelina. Maxaa yeelay saxaabada riwaayad kala caddaysa waxay tidhi markii xoolihii faraha laga saaray intii horena qoladan bay u xumaayeen oo lahaayeen bilaasha ugu tufina, inaad ahlu khayr tihiin oo diin aad haysataan ilaahay wax ku daaweeyana tusa bay islahaayeen. Laakiin xoolihii gacantooda markay soo galeen shaki baa galay, way shakiyeen, xoolahan seen ku xalaashanaa, Nabi Maxamed nama amrin, qur-aanka waxbaa lagu tufaa nama dhihin, waxbaa tufidda waxbaa lagu qaadan karaa nama dhihin, waxun baan iska maagnay, suu xalaal ku noqonaya? Shaki baa galay. Waxuu shaki ku jiro yaa waxaa imaatay ha naloo qaybiyo. Markaasaa la yidhi ukaadiy waxbaa jire, xoolahan xoolahan isku hubno ma xalaalnimadoode, inaan Nabi Maxamed u tagno oon masalada weydiino oo waxaan inuu bannaan yahay inay kale aan weydiino noo caddeeyo xalaal inay tahay, markaa maan qaybsanayn. Fanadkura lahu aladii kaan. Marka xadiidkan muxuu tusayaa? Wuxuu tusayaa xadiidku waxa khayrka qofku inuu samayn karo. Nabi Maxamed joogaay hadda saxaabadu sidan ku tillaabo qaadeen, qur-aankiibay isticmaaleen, tufid bayna u isticmaaleen, xoolayna ku qaateen, midnaba nabiga lagama helin sala allah, iyaga iska maray. Maxay waxay ogaayeen kalaamka ilaahay munazal oo mubaaraka inuu yahay, wax kasta uu anfacahayay, fahmigoodii ka qaatay, fahmigoodii bay ku shaqeeyeen. Nabiguna waa sala allahu alayh wasallam waa taswiibiyey. Qofku wuxuu sameeyey waa un la fiirin, hadduu shar iyo xumo sameeyana haddii wix waa lagu celinaya, haddii wanaag sameeyana waa ahlan wasahlan. Nabigaa soo dhawey sala allah wixii khayr ah nabigaa soo dhawey sala allah alay wasalam. Weliba bacdu riwaayat waxay caddaynayaan in toddoba faatixa uu tufay, bacdu riwaayat waxay caddaynayaan saddex faatixa inuu tufay, saddex goor ku celiyey. Haddana cadad baa meesha soo gashay. Haddana muxuu isku daray? Qur-aanka inuu adeegsado, tufad inuu adeegsado, ujra inuu ku qaato, inuu tira ku shaqeeyo. Haddana saddex xaguu ka wada saddex maxay tahay? Hal faatix, faatixadu waan faatixe bisa bayna wayna dhamaatay. Tirada xagee ka socotaa? Bari dhawd kuwo waxaan maqlahay 40 Yaasiin la akhristaa la yidhi, markaas yidhi tirada xagee laga wada? Yaasiin waa Yaasiin, 40-kan tiradan xagee ka socotaa? Tirada 40-kan xagee ka socotaa? Kaanama 40-kii la caabudahayay miyaa maankooda ku jira? Maxaan ka aqaan? War toddobadii faatixada saxaabada ay tufeen, toddobadii meeshii ka socotay 40 ka socota, meel kale kama socoto. Fa awfuuhum juclahum aladii saalaxuuhum calayh. Marka nabigaa loo imaaday sala allahu alayhi wasalam, faqadimuu calaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi bay usoo galeen, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen wixii dhacay bay u sheegeen. Faqaalana wuxuu uhi wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey annahaa faatixadu ruqyatun inay tahay tu la magan galo ama la isku tufo. Uma qaala wuxuu uhi qad asabtum, waad asiibteen, aqsimuu qaybiya, wadribuu lii, anigana ii yeela, macakum maciina la jirankiina, sahman qayb ii yeela. Fadaxika rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa marka qosay, rasuulka ilaah ma garat. Markay u sheegeen nabigu muxuu yidhi yaa ku baray, yaa kuu sheegay faatixadu inay ruqyo tahay oo la isku tufayo oo la magan gelayo oo shar iyo shaytaan iyo cudur iyo balaayo o dhan laga magan gelayo, kalaamka ilahay inay tahay sidaa loo adeegsado, yaa ku baray, yaa ku baray nabi sal alla alay wasalam. Marka haddaa is tidhaahdo falkaas saxaabigu uu sameeyey marad buu lahaa, meel loo noqduu lahaa oo nabiga ama celinayay ama hadda nabiga sunnadiisii baa taalla wey, nabiga sunnadiisii baa taalla sala allahu alayh wasalam oo loo celinaya dawaabidii guud ee diintaa taalla. Waxa qofku uu keenay hadduu shar u yahay, sharta waa la yaqaanaa, waxaan diinta asal ku lahayn hadduu yahay uu samaysanayo waa lagu celinaya shar. Haddii laakiin asal uu dulmo khaas waa sax. Nabigaa yidhi man sana fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah. Diinta wax kasta way ku dhan yihiin sheekh, ma aha in dhagaha la istiriyo, indhaha in la istiro ma aha. Marka nabigu wuxuu yihi waad asiibteen, xaqii baad asiibteen, qaybsada, anigana sahmi ii yeela, qayb ii yeela. Damac kama nabi sala allahu alayh wasalam wuxuu saa u yeelay tatyiiban liquluubihim, qulubtoodu nabigu wanaajinaya, wa mubaalaqatin fi annahu xalaal laa shubhata fiih, xalaal aan shubho ku jirin inuu yahay waxaa qur-aanka lagu qaatay ayuu nabigu yuu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Haddana saxaabadu say isu jeclaayeen, isu kalsoonaayeen oo yani makaarimul akhlaaq wax la yidhaahdo ay ugu sifaysnaayeen yaad garanaysaa. Oo haddee 30-ka neef waxaa iska lahaa rag ma wada lahayn, ninkii tufay baa iska lahaa, ninkii tufay yaa iska lahaa. Wamaca dalika maadaama la wada jiray lama kala xigsanin ogow, si waxaa loo qaybsaday waa karab deeqdiisii wey, ayaguna ay ku xisaabtamayaan dad wax kalaba ma ah.
Ma aha xaq ahaan waxaa iska leh ninka tufay baa iska. Alxadiidu التاسع وتسعون mariyun can Sacb bni Jathama, can Sacb bni Jathama yaa laga wariyey, ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: laa xima, seere ma jiro, laa xima, seere uma ahaanin, ila lilah, Ilaahay mooyaane, iyo lirasuulihi, rasuulkiisa mooyaane. Seere wax la dhaho ma jiro oo la seerto. Nabig aleh sala allahu alayh wasalam macnuhu wuxuu yahay waa dhul la xayirayo. Seeruhu dhul xuduud lahoo la yaqaano oo la xayirayo wey, oo daaqa laga celinayo. Qofka xayirtay mooyeene cid kale inay daaqdo looma ogolo. Qofka xayirtayna ummadda kale daaqa guud ee bannaan waa la wadaagaya. Meeshana asagay u xayiran tahay oo u seeran tahay oo ay u gaar tahay. Madaxdii Carbeeda horaa saa samayn jirtay, dadku iska addoonsan jireen. Ey buu marka meel daaq lahoo fiican oo waadiyadu kusoo shubaan oo biyo celis lahoo daaq fiican leh ayuu ey geynaya. Markaasuu eygii ka dhawaajinaya, dhawaaqa eyga intii laga maqlo ayuu xariiqanaya oo oodanaya. Lama geli karo dhahay, wax geli kara malaha. Asagana daaqa mubaaxa ah ee in la kala xigo dadka waa la daaqi. Meeshaana xoolihiisa ayay u gaar yihiinoo markuu dhulka kale u xaalufo yuu xoolihiisa kusoo xaraysanaya. Lama ogolo, shareecadu way diiday. Waxaa loo fasaxay laakiin Allah iyo rasuuluhu. Allah tabaruk baa loo sheegahayaaye, waxa Ilaahay falkiisi fulinaya, Ilahay uu soo dirsaday oo xukunka Ilaahay muujinayo waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabi Maxamed baa iskale taa ayada, uuna yeelay nabiga sala allahu alayh wasalam. Annuqaac meel la dhaho ayuu nabigu xayiray sala allahu alayh wasalam. Dhul xadiisanoo macruufa yuu xayiray oo lama geli karo sala allahu alayh wasalam. Waxaa la daajin jiray fardaha lagu jihaadayo, fardahaasaa la jaadin jiray oo loo reebi jiray si faras xoog badan oo yani ma aragtay jihaadka geli kara uu soo baxo. Fardaha jihaadka basaa loo sharay. Marka saasaa la yeeli karaa. Ninkii nabiga gadaashiisa naa'ib ahaa oo ummadda madaxdeeda ahaana way yeelhayeen. Sayid Cumar Abubakar wuu yeelay, Cumar wuu yeelay, Abubakar wuu yeelay, Cuthmaan wuu yeelay, kulli way shareen, dhul bay shareen. Ama xoolaha sadaqada ee muslimiinta laga soo ururinayo, sadaqada xoolaheeda mustaxiqiinta intii laga gaadhsiinhayo yay u sharan tahay, meesha lagu sii daajin oo lagu celcelin. Ama mujaahidiinta fardaheeda ama muslimiinta guud baaba loo sharay, oo inta adduunka uu barwaaqo yahay oo roobka uu da'hayo yaa dhulkaa la sharaya. Markii dhulka kale uu soo xaalifo loo baahdo daaq yo asagii la fasaxaya. Waa beekhaamin ummadda yani loo darteed loo sharayo. Si ay tahayba ninka madaxda ah maslaxad guud asaga tiisa aan ahayn dhul waa u shari karaa. Yuu ka sharayaa, ayagii buu ka sharaya. Yuu u sharayaa, ayagii buu u sharaya. Taa way banaanta, wixii kale lama ogolo. Laa xima ila lilahi walirasuulih. Wahada alxadiidu dakarahu lbukhaariyu fi baabi laa xima ila lilahi walirasaasuu baabaystayba. Sal.